Adduunyadan xaqiiqadeeda waxaana ka hadli doonaa dhowrkii qodob oo aan ka sheekaynayay. Qodobka ugu horeeya, dadka adduunkan jooga markii lagu daro aniga iyo adigaba waa laba qaybood, laba qolo way keliya. Dad adduunkan xaqiiqadiisa fahmay oo waxyaabaha ay u baahan yihiin ka qaata, sida cuntada iyo cabitaanka iyo dharka iyo xaaska iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin bay ka qaataan adduunka, laakiin waxay u nool yihiin iyo taargetkooda iyo hamigoodu waa aakhiro. Waana dadku Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wuxuu fahmay qofkaas xaqiiqada Ilaahay oo abuuray oo ah in uu Alla caabudo. Marka adduunkan kuma raalli noqdo, kuma dego, ma jecla. Maalintii ay ugu adkayd maalmihii nebiga soo maray, maalmihii ugu adkaa maalin ka mida, Ghaswatu Tabuuk, ayuu nebigu saxaabadiisii u iclaamiyey oo wuxuu yidhi: waan baxaynaa, waxaana u soconnaa meel bil loo socdo, ciidamadii Ruum baan ka hortegaynaa. Waxay saxaabadu dhaheen, sida markay ka sheekaynayeen, sida Kacb ibnu Maalik oo kale, waxay ahayd maalin marka dadka la fiiriyo aad u adag, mar beerihii bislaadeen oo hooskii soo baxay oo duruuf dhaqaalena ay jirto oo abaar laga soo baxayo oo qofku uusan rabin inuu baxo, waqti uusan qofku jeclayn inuu baxo, sababtoo ah duruufaha ku heeran marka la fiiriyo iyo wakhtiga laga soo baxay iyo wakhtiga xoolihii oo dhalaya iyo beerihii oo bislaaday iyo guryihii iyo wixii oo isbedelaya. Nabiga dad baa raacay, dadna way ka hareen oo waxay ka tegi waayeen adduunkii. Ilaahay markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi: aradiitum bilxayaati dunya, war ma adduun baad raalli ku noqoteen? Hadduu innaga Ilaahay maanta nala hadli lahaa, maxaad umalaynaysaa? Aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen bilxayaati dunyaa, adduun miyaad raalli ku noqoteen? Ceeb weeye. Marka qofka mu'minka ah ee wax fahansan adduunka raalli kuma noqdo, laakiin wuxuu adduunka ka dhigtaa meel uu aakhiro ugu diyaargaroobo buu ka dhigtaa.